Habartii Qaatuma naasdheer ahayd adduunku waxay ugu necab tahay isdabar. Naagta hadday dhilanimo u barato, moogtay, waa dhibaato, laguma karayo. Halkaa joog ee cun ee cab ee nin xalaalaha ku qabo ma ogolaanaysa, moogta. Dhilanimadii raadinaysa, dhilanimadii ay rabtaa, moogtahay, nin kala noociyay rabtaa. Habartan isdabaraa laga kari laaya meeshaada joog. Xasan Sheekh bay doonaysaa inay iska kiraysa hadda, moogta, ma joogi karto. Silsidaa la dhahaa iyadu inay marna Somaliland u sido, mar Puntland usoo sido, marna maamulka federaalka ay u sideen rabtaa. Maba fadhini karayso. Itoobiyaankana waa ku xiga iyadoo u sida Etoobiyaanna waa arki doontaan ayadoo walaayada islaamiga siilka usii sidana loo fadwoonayana waan sugaynaa. Inay isdabarto dhulkeeda joogto ma rabto. Walaalayaal, dhulkiina jooga, dhulkiina inta hore haddaa ka soo cararteen, inta dambe ha ka soo carar. Awowyaashiin haddii ayagoo uqdad qabo oo caloosha timo kula dhinteen, ay macnihi ayagoo gabiyayo oo maalin walba ceecda ku haayo oo gucanaya ay dhinteen, idinka taariikhda hore wax ka bedela. Dhulkiina ha ka soo cararin. Awowyaashiina dhulkiina ka soo cararay, awowyaashiin dhulkiini bay ka soo carareen. Taariikhda awowyaashiina qoran, tan maanta ma qorna. Tan hadda idinkaa qori karaya. Maanta idinka taariikh wanaagsan qora. Awoyaashiin gambaan xirnahay, gishaantida sideedaan guur u sugaya, anigii hablaha loo galmoon waa gudboona awowgiin hadduu dhihi jiray, taasi waa idiin qoranta. Awowgiin haddii loo galmoon jiray iyo soolamadow galmoon jirtay, idinka maanta wax ka bedela. New generation, new history sameeya. Dhulkiin ha ka soo cararina. Dhulkan dadaa iskale, dhulkan dadaa Ilaahay ku abuuray oo harti kula ahaa Ilaahay ku abuuray. Adiga dhulkaasa Ilaahay ku abuur, dhulkaaga difaaco. Ceergaabo Nuura Afcaas ba uga soo carartay yesterday. Jiidali 2017 waxay uga soo carartay Muuse Ismaaciil. Xudun waxaa uga soo carartay Sacad Yoonisa, qeyb dhan degan. Taleexii Laascaanoodaa kuu haray. Maalintii lagu xoreyn lahaana adaa oog ragga ku reebta. Adduunka Ilaahay naag ninkii qabi jiray wax kaga fulaysan male. Ninkii nin naagtuu qaabiyey kama quusataa liyi. Wadnaha day wadnaha go'aya soolamadoo hadday maqlaanba waa soo xasuusanayaan dhalfadii hore xumeyday soo xasuusanayaan. Dhulkiini ha ka soo carin. Maalintii la xoreyn lahaa idinkaa dadka ku celiyay halkaasoo fulaynimada sameeyey oo cabsaday, gadaal ka cabsaday. Ilaa gacan waxaa tahay qof lasoo weligii alihiiba ka farac ka farac lasoo cadaabi jiraa tahee. Dhulkaagii haddeer intaa kuu hadha ha kasoo cararin. Soomaaliya wax kaga yeelatide sidii ogaadeenka. Wallahi haddii kale Kenya iyo Etoobiya dhulkaaga kala qaadanaysaa, lagugu kala darayaa. Dhulkaaga ha ka soo cararin, dhulkaaga hayso. Midda kale, isku cadow ma nihin, isku siyaasad ma nihin, waxba iskuma ahin. Dadka siyaasada isku darta, siyaasada kala saarta. Siyaasadiina haddii halkaa Xasan Sheekh mooday wanaag aada, siyaasadiina maamulkiina qaata, isdabara. Sanadaan lidin siiyey iyo waqti idinku filan oo wixiina soo aruursataan. Maxaa idinkiin daba dhigay? Laba maamuloo isla dhashay adduunku waxaas meelay ka shaqaysa male. Systemkiina aamina, dhulkiina aamina. Aliidka iyaga khaniiskii soo waasho ee soolamadow soo bikri jabisana, aliidka iyagii cayn maalin walba intuu TikToka soo fadhiisto. Intii dambana futo intaa la eg iyo siil intaa la ega waxaa u samaysay soolamadow. Maxay aheeday magafe iyo Liibiyana intii dambe isa sii raacaysa. Mid kastoo futadiisa intaa la egto ani iga maska weynba. Aliidka Puntland iyo Majeertaan yuusan caynin. Get together, dhulkiina qabta. Get together, dhulkiina qabta. Khaniiskii waasha Majeerteen buu ku waashaa. Annagu ma annaga eliidkiina cayna? Firdhiima annaga wax ka sheegnay? Odagaa caloosha weyn ma annaga wax ka sheegnay? Daacishta oo weligii dadka indhaha u duuban jiray oo terroristiga ee maqaaxidii reer qalafka eydka ku taalay Islii jabaatiga joomaha ka samayn jiray, ma annaga cayna? Ma cayno. Odayaashan garaadada ee koombada u taale ummadii faaruujiyey ee ummaddii halka xaaxda marsaday oo ilka yartii magaalada ee leedahay koombadaanaana dhibtay, meel walba koombo u taal oo masaajidka koombo u taal oo gaal iyo islaamba koombo ag dhigteen, managa cayna? Ma cayno walaal. Over representation baad rabtaan inaad meel walba idinka ka dhakooshaana rabtaan. Soomaaliya idinka joogtaan, Puntland idinka joogtaan, Somalilandna joogtaan. Inta idinma qaada dee, inta halahaasaa u dhimanaysaan ilaa dhilaa idin dhashee, dhilaa idin dhasho. Habar dhilo oo dhigdhigan jirtaa idin dhasho, qandhiciley la dhahee, idinma deeqdaba. Halaha idinma deeqdo, waxba idinma deeqaan, waxba idinma deeqaan. Qof walba ninka Dhulbaantaa fiiri, jeebkiisa waxa ku jiro ma rabee, jeebka qofka bini'aadanka waxa ku jiro, qofka kale waxa ku jiruu rabaa. Idinma deeqdo. Silsidaay dhulkiina ku ekaada. Marna Iidoor u sida, marna Daacish u sida, marna u sida Xasan Sheekh. Idinkay idiin taalaa. Dhulkiini qabta. Laba maamul wax la dhahaya ma jiro.
Dhulkiini qabta, maamul baa tihiin, SSC yaa la dhahaa, xildhibaanadiina waa lidiin saaraya, waa lidin sii enough time aa lidin sii inaad imaataan oo dhahdaan ama Puntland aan nahay ama SSC aan oo lagu kala baxo. So isma idan dabaalin ayar iskuma kiin dabaalinaysa. No, we not gonna take this one anymore. Isdabaaliskan idinkama yeelayno. Xildhibaanadiina dastuurkaa la furaya, indhahaa lidinka dhufanaya, indhahaa lidinka dhufanaya. Annaga naag carab dheer oo dhila ah iyo nin qaniisa maalin walba aliidka iyaga wuxuu ugu soo gudgudbo uu caayo waa xasarad iyo edabdarro weeyaan. Hanugu soo xadgudbina, dhulkiina aamina, isdabara. Simple as that. Dhulkiina ha ka soo cararin. Qof la leeyahay dhulkaaga aamin ee dhulkaaga joog ee dhulkaaga inta hore dhulka khayraadka laha haddii lagaa qaaday, intan dambe yaan lagaa qaadin oo ku caaya ka waran. Qofku caayay maalin walba ka waran, oo siyaasiyiintaada caayo, oo raggaada caayo, oo dumarkaaga caayo, haddana gacanta kuu taagan tahay. Qof weelkii wax lagu sii maalin walba ku xaaray oona kaa maarmin ka waran, intuu kugu soo noqdo kula walaal waa baahanahay. Walaal, dhulkiini qabta, dhulkiini soolmada uga soo cararina iyo gabar yara Nuura Afcas la dho. Dhulkiini qabta, dhulkiini haysta. Nin walba meeluu Ilaahay ku beera meeshiisu haysanaya. Laba maamul wax la dhahayana ma jiraan. Haddaa maamul tihiin, you have to believe your maamul. Jooga xagga over representation lidinkama yeelayo de, lidinkama yeelayo, lidinkama yeelayo. Annagana Somaliland cadow noogama dhigi kartaan. Annaga Soomaali ma lihin cadownimo. Cadownimo Somaliland nagama dhexayso. Dad derisa, dad Soomaaliyeed, dad maxay ahayd diin wadaago, ehel wadaago, dhiig wadaago oo Soomaaliyeed baanu nahay. Annaga dad Soomaaliyeedaan nahay, isku diira, isku tina, isku afa, isku hadal, isku indhaa, isku waxa walbaana isku diirnaxayaana. Ani qofka iidoorka maanta, qofka halkaa maraya ee baahan, iidooriga ma aadee, waa nin Soomaaliyeed u ii yaani walaalkaya, waa caawinaya, waa quudinaya, waxaan ku awoodo waan siinaya qofka iidoor. Isna sidaasoo kale waa siinaya. Cadow noogama dhigi kartaan iyo Benjamin Netanyahu inuu Hargeysa fadhiyo noogama dhigi kartaan. No, it's not gonna work that way anymore. No, annaga cadowga iyaga meeshuu naga jiro waanu naqaanaa. Aada idinka meeshaad rabtaan, laakiin naga baxa. Annaga maalin siil inta sii sidaan, soo sidaan, soo sidaan, ummadana nooma qaraaraynaysaan. Ummaddii waad noo qaraarayseen, waadna dhibaatayseen, intanaaba nagu filanba dhibaato. Annaga dad isku filanna waa nahay, cudud isku filanna waa haysanaa, rag nagu filan waa haysanaa, hanti iyo dhaqaale nagu filan waa haysanaa, dhul nagu filanna waa haysanaa. Si siyaasadii dadka loola dhiilgareeyana waanu naqanaa. Waxba idinkama baanina, idinkaa noo soo baahanina. Meeshiina jooga, ama iidoor intuu idinku soo noqdo ha idin waso, ama meeshiina ku nabadgala. Is up to you. Cid dambe oo idiin diirnaxaysa ma jiro. Ani waaba ogaa marka hore, ani marka hore waa ogaa historygiina, waaba ogaaba inaad Soomaaliya wixii dhibaato soo maray aad qayb weyn ka ahaydeen, oo burburka Soomaaliya cid u horseedo kow ah idinka maanta tihiin. Cidda u horseeday burburka Soomaaliya iyo dhibaatada maanta ay ku jirto, cidda u horseeday inaa idinka tihiin. Ilaa madaxweynihii caadilka ahaa ee dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, madaxweyne lasoo doorto ugu dambeeyey, idinkaa Laascaanood ku dilay. Siyaad Barana idinkaa u shaqaynayay oo askar u ahaa oo dadka ku leynayay. Siyaad Barre waxa la gooyey oo jarta ka tuuray oo cadow walba u sameeyey, wuxuu Somaliland Siyaad Barre u weeraray oo dagaalka ugu qaaday oo u dhibaateeyey, maxay taa mataqaanaa? Awowyaasheen baa la dhibaateyn jiray. Idinkaa madax ka ahaa dhulka Siyaad Barre madaxa u ahaa. Idinkaa use gareeyey Siyaad Barroo dhahay Iidoor waa cadow, Iidoor waa cadowan Soomaaliya. Iidoor idinkaa nacsiiyey, idinkaa nacsiiyey, idinkoo awowyaashiin ka aargusanaya gambaan xirnahay iyo go' naagoodii Caynaba laga qaaday iyo dhulkii laga qaaday, iyagoo aargusanayo ayagaa Siyaad Barre use garay. Annagana intuu noo yimidoo Jubbaland yimidoo wuxuu yidhi ciidamada askarta ee xerada kadeemiga ku jira intuu yimid wuxuu yidhi naagaha Majeerteen kufsigooda waa idin xalaal. Ma kuwaasaa nala walaala? Wallaahi inaysan nala walaal ahayn oo bilaahi nala walaal, dadka nala dhiig ma ahan. Walaal, dhulkiini qabta, dhulkiinii aamina, maamulkiinii aamina. Wax lasugu soo noqda meeshaan male. Maamul soomaa idin yes, maamulkiini aamina. Fantashiruu fil arli, fantashiruu fil ardi. Labada qof, aniga maanta gabar reer Jubbaland ah, madaxweynehayga waa Geedanaar weeyaan, Axmed Madooba ii ah. Ma dhihi karo laba maamul anaga walaale isna saa uma shaqayso. Jubbaland yaa degan? Hartibaa degan, Majeerteen baa degan. Jubbaland lagu sheegayo waa Kismaayo. Jubbaland kale maba jirtaba, wax kaloo jira male, wax ka argixisay. Jubbaland magaalo Majeerteen weeyaan. Jubbaland Kismaayo inta nawaaxigeed magaalo Majeerteen waa. Haddana Axmedow waa noo taliyo. Adiga soo maamul ma samayso, annagana ma diidin. Haa, maamulkaada ku qanac. Simple, that's simple. Wax walaala dhahay ma jiraan. Dadka system oo isku daro, systemka ayaga waa isku fahmi wayn, ka ayaga waa diideen soo maaha? Laascaanoo soo liida, waxa weyn liida ma noqon oo kabcada idinla ma noqon. Laascaanoo diina aamina.
Laascaanood u malaysa inay dhayman dhalayso iyo dahab ka soo baxayaan dee.